Shirkan oo soconaya 2 maalmood waxaa ka qaybgalaya laamaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee gobolada dalka iyo xarunta dhexe iyo hay-adaha wada shaqeynta la leh hay-adda oo ay ka mid yihiin wasaaradaha maaliyadda, amniga, arrimaha dibadda, shaqada iyo arrimaha bulshada, booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana lagu soo bandhigayaa waxqabadka hay-adda saddexdii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorshayaasha hadda horyaala. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Koofi, ayaa xusay in ay xoogga saareen arrimo ay ka mid yihiin tayeynta shaqaalaha hay-adda oo la siiyey tababaro fara badan iyo in la ballaariyo adeegyada ay hay-addu u qabato bulshada.
Waxaan u adeegnay tiro aada u badan oo isugu jirta ajaanib iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo adeeg ka qaata xabsiyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waa tiro aada u badan run ahaantii marka loo fiiriyo bilihii kale ee ka horreeyey. Taas kolley nambarada waxaan kusoo gudbin doonaa qaab kaleeto oo hay-adahan kula wadaagno ayaa jira. Saddexdaas bilood waxaan sidoo kaleeto qeyb ka ahayn shirarkii iskaashiga wadamada Geeska Afrika ay ka lahaayeen dhinaca socdaalka, oo hay-addu ay qeyb muhiim ah ka qaadatay ayna hogaamineysa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan rajayneynaa shirku markuu dhammaado berita uu noo xirmi doono haddii aan la yidhaahdo in aynu garan doono 3da bilood ee soo socota jihada loo dhaqaaqi doono iyo waajibaadka inoo yaalla.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda oo ka mid ah dhinacyada wada shaqeynta la leh hay-adda ayaa ballan qaaday inay dhinacooda xoojinayaan iskaashiga kala dhexeeya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda si loo tayeeyo adeegyada hay-addu ay bixiso.
Guud ahaan waaxda socdaalka iyo jinsiyaddu shaqada ay wado waan ku bogaadinaynaa runtii, waana ku ammaanaynaa. Kulamada oo 3 biloodlaha ahna waxaan rajaynayaa inay dad badan ay ku daya doonaan oo hay-adaha dowladda ka tirsan, leanna waxaa la yidhaha man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha, waa qofkii sunno wanaagsan jideeya wuxuu qofkaas ajirkeeda ayuu leeyahay.
Runtii immigrationka iyo booliiska iyo customska shaqo fiicana ka dhexaysa, waa wada shaqeeyaan. Generaal Xijaar aadan uga mahadinahayaa. Booliiska aaday noola shaqeeyaan, ama ha ahaato customka ama ha ahaato immigrationka. Waxaan idinka ballan qaadayna ka wasaarad ahaan maaliyad inaan idinla shaqeyno, gacanna idin siino.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar, waxa uu ballan qaaday in sare loo qaadayo tayada booliiska ka howlgala eeraboorada iyo goobaha muhiimkaa si ay ula jaan qaadaan howlaha iyo adeegyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Xuduudahaanu la joognaa, dembiilayaashaanu la qabanaa, documentiga aanu soo saarnay ku howlgalaan. Waad ogeydeen CID da rafaad badan iyo dhibaata ka taagnayd, hadda waanu hagaajinay, haddana waxaanu usii hagaajin doonaa meelaha ka dhiman aeroboorka qeybaha ay la shaqeeyaan insha Allahu tacaala.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow, ayaa bogaadiyey isku xirnaanta laamaha hay-adda ee heer gobol iyo xarunta dhexe iyo shirka 3 bilaha ah oo lagu qiimeeyo howlqabadka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Marka shaqada haysaan ma aha wax halkan lagu soo koobi karo, maana wax maalin iyo habeen laga sheekeyn karo. Waxaana Soomaalida ay tirahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Inaad ka shaqaysaan xuduudada dalka qaar ka mid ah, inaad ka shaqaysaan elbooryada dalka oo dhan, oo haddana 3 bil kasta isugu timaadaan, xaqiiqda waa wax ku daysho mudan. Hogaankiina waxaan leeyahay waa idinku ogaadinayaa shaqada haysin meesha kasii wada.
Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.